Tababarkani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay jaamacadda Admas, islamarkaasina ay u qabatay shaqaalaheeda ka howlgala guud ahaanba jaamacadda Admas qeybaha kala duwan ee ku leedahay magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo tayeyn lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa aqoonta ay leeyihiin shaqaalaha ka howlgala jaamacadda Admas, sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo ee ay u hayaan jaamacaddaasi. Waxaana tababarkani bixinayay brofesoro ka howlgala isla jaamacadda Admas. Tababarkani ayaa socon doona muddo 2 maalimood ah, waxaana warbixin ka siiyey telefishinka caalamiga ee Royal TV madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi.
Shaqaalaha jaamacadda ee loo yaqaano non academic staffka afka qalaad lagu yidhaahdo, waa shaqaalaha aan macallimiinta wax dhigta aan ahayn, ayaan halkan tababar uga furnay. Tababarka aan u furnay waa in lagu tayeeyo, korna loogu qaado shaqada iyo adeegga ay guud ahaan u qabtaan bulshada, gaar ahaanna jaamacadda u fuliyaan, khaasatanna weliba xafiisyadooda gaargaarka ah, qof waliba wiil iyo gabadhba ku doonaba ha ahaadee ay xilka ugu hayaan. Shaqadaasi loo tayeeyo, loo dardargeliyo, isfahamkooga kor loogu qaado. Waxaa loo samaynayaa had iyo gooraale tiknolojiyaddu way isbeddeshaa, aqoonta way isbeddeshaa, cimiladaa isbeddesha, siyaasaddaa isbeddesha, environmentkaad ku shaqaynaysaa isbeddela, wax waliba wuu isbeddela. Isbeddelka noocaasa haddii aanu shaqaalahaagu la socon oo aanu isaguna la korin oo aanu isla beddelin, shaqadaada waa laga tegaya ama waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano duugow. Absolute way duugoobaysaa. Si aanay u duugoobin waa inaad mar walba shaqaalahaaga, shaqaale cusub baa kugu soo biiraya, shaqaale horaa kaa tegaya, intaa marxaladdaa ay ku jiraan gudaheeda waa in aanad adigu markaa ku daawan uun shaqaalahaaga, laakiin mar walba waa inaad update garaysaa. Maxaa taa u saamaxaya? Waa inaad isagii tayayso, tayadiisii aad kor u qaadaa. Shaqaalihii isagoo aqoon u leh oo marka horeba aad ku soo qaadatay aqoontii iyo khibraddii uu lahaa, haddana waa inaanad odhanun qofkani shaqadan aqoon iyo khibrad buu leeyahay. Waa inaad ugu yeedhaa qof ka waayarsan isaga oo 10 sano, 20 sano iyo in ka badan eriyadan uu ku jiro kusii jiray, oo og habkan hadduu u qabto in hab ka fudud oo kale loo qaban karo, oo shaqadii 3 saacadood ka qaadan jirtay uu saacad keliya ku qaban karo. Tababarkani wuxuu socon doonaa horta 2 cisho ayuu socon doonaa. Kan imika la bilaabay wejigiisa hore, wejiyadabaa markaa iyaguna daba socon doona, oo waxaa markaa daba taalla oo barnaamijkan daba socon doonta marka uu tababarkani qabsoomo 3 bilood kadib qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Tababarkii la siiyey ma waxbuu ka bedelay mise waxbuu kama bedelay? Haddii uu wax ka bedelay waa guul, markaa uu taagan yahay tababarku wixii looga dan lahaa waa la gaadhay, halkaasaana laga sii wadaya. Haddii aanu markaa waxba ka bedelin, dib baa loo dul istaagay, waxaa leeyahay tababarkeennii waxba shaqadii kama bedelin, sidii hore u socon jirtay unbay wax waliba u socon.
Waxaa isaguna halkaasi telefishinka caalamiga Royal TV la hadlay madaxa maamulka iyo horumarinta shaqaalaha ee jaamacadda Admas, Mister Cabdifataax, oo sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu u leeyahay shaqaalaha tababarkani.
Tababarku wuxuu faa'iido u leeyahay qofka shaqaalaha ah haddii aan la waraysan, haddii aan la weydiin wuxuu tabanayo, haddii aan maaragtay su'aal loo sameynin, waxa weeyaan halkii wax ka beddelnaa ya wuxuu noqonayaa qofku in aanu noqon qof active ah, shaqadii sidii saxda lahaydna uu qabanaya. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye in aan tusino qofka shaqaalaha ahi inuu ka mid yahay decision makerska, in talada la weydiinayo, maadaama xafiisyada uu fadhiyo baahiyaha ay u baahan yihiin looga waraysto, awoodna loo siiyo in waxa weeyaan capacitygooda ama aqoontooda ay maaragtay ay fuliyaan sida ugu habsoon ee ugu fiican. Waxaan ku rajo weynahay shaqaale kastoo cusub oo jaamacaddu qaadato in la siiyo waxa weeye orientation work oo ah waajibaadkiisu wuxuu yahay, responsibilitygiisu waxay tahay, ruleska iyo regulationka, shuruucda jaamacadday qabanaya, xaq wuxuu ugu leeyahay, jaamacaddu waxay xaq ugu leedahay. Kadibna qofku isagoo u diyaar ah shaqadii, garanaya shaqaduu qabanayay, uu maaragtay si sax ah oo habsami ah uu xafiiskiisa u fadhiisan doono.
Tababarkani ay soo qaban qaabisay jaamacadda Admas ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya shaqaalaha ka howlgala jaamacaddaasi Admas, islamarkaasina lagu tayeynayo maamul wanaagga iyo welibana sidii loo horumarin lahaa howlaha ay jaamacadda Admas u hayaan shaqaalaha haatan loo qabtay tababarkani. Waxaanu tababarkani socon doonaa muddo 2 maalimood ah. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.